Tobanaan kun oo arday oo ka mid ah ardayda sanadkan ka gudbaya dugsiga dhexe ama dugsiyada dhexe ee dalka ayaa u fadhiistay imtixaanka guud oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Imtixaankan ayaa ah kii ugu horreeyey oo ay dowladii qaado tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaana jirtay in sanadihii ugu dambeeyey ay dowladihii dalka soo maray ay qaadayeen imtixaanada ardayda ka gudbaya dugsiga sare. Marka laga tago maamulka Puntland, ardayda ku sugan maamulada kale iyo gobolka Banaadir ayaa imtixaanka u fariisanaya ama u fariistayba, waxaana xusid mudan in imtixaankan uu kusoo beegmayo xilli dhowaantan aysan ardaydu xaadirin iskuulada sabab la xiriirta caabuqa korona oo kiisas badan oo ka mid ah gudaha dalka lagu arkay. Haddaba sida ay dowladdu ugu diyaargarowday qaadista imtixaankan iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay dowladda qaado imtixaanka guud ee ardayda ka baxeysa dugsiga dhexe tan iyo burburkii dowladdii dhexe, ayaa wariyaheena Yunis Duraan Cali waxa uu ka wareystay Faysal Cumar Guuleed oo ah wasiir ku-xigeenka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Waa dugsiga hoose dhexe ayaa fadhiisanaya, tirada fadhiisanaysa ilaa Gaalkacyo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Muqdisho waa 40,000 oo arday.
Imise xarumood ayay ardayda ku geli doonaan imtixaanka maanta, maadaama la ogyahay in dalka uu ka jira xanuunka coronavirus?
Ilaa iyo 110 xarumood.
Waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay qaado burburkii kadib imtixaan shahaadi ah oo fasalka sideedaad. Arrintaa yaa idinka gacan siinaya?
Cid naga gacan ka dowladda ayaa ku dadaashay, xukuumadda ayaa gacan ka geysatay iyo wasiirka wasaaradda Cabdillaahi Goodax Barre oo dadaal badan sameeyey iyo wasaaradda dhammaanteed, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo DG-ga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo effort badan geliyey iyo dowladda. Waxa imtixaanka waxa qaadaya waa maamul goboleedyada. Marka laga tago magaalada Muqdisho oo ay wasaaraddu wada mahayna, inta kale maamul goboleedyada ayaa qaadaya imtixaanka. Imtixaanka isagaa diyaarsanaya, isagaa habeynaya, annaga kormeer un baan ku leenahay iyo korjoogteyn.
Laakiin halka dowladdu qaabilsantaha waa Muqdisho keliya.
Muqdisho qaabilsan tahay oo Muqdisho gobolka Banaadir loo diyaarinaya, hadda kabacdi gobolka Banaadir baa qaadaya sanadkan wixii ka dambeeya.
Bal waxaad ka warantaa awoodda dowladda u leedahay inay laba toddobaad oo isxiga ay qabato laba imtixaan oo aada u waaweyn, kuwaas oo kale ah dugsiga sare fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Hadda waa ku muuqataa adeer, taasi uma baahna faahfaahin. Waxay taasi kutusaysaa awoodda ay hadda dowladda u leedahay inay qaado dugsiyada hoose dhexe wiigga hore, wiigga dambena qaado dugsiyada sare. Taasina way muuqataa oo hadda way caddahay doorkeega. Marka taasi waxay kutusaysaa in ay ka dhabeeyeen madaxda sare qaranku himiladii ay lahaayeen ee ay hore u sheegeen.
Maxaa damaanad qaad ah oo aad u sheegi kartaa wasiir shacabka inaysan dhicin sidii sanadkii hore ay ahayd in ardayda ay helaan qish kadib markii uu suuqa galay imtixaanka, iyadoo laogyahay Muqdisho banaanbaxyo dad ay dhib ku gaareen ay ka dhaceen arrintaas darteed?
May, imtixaankan waxaan rajaynaynaa in uusan wax qisha dhicin, laguna guuleysto sida uu ku dhamaado. Kii dambena waad ogeyd markii qishku dhacay dowladdu abaabulkii iyo sidii fiicneed ay u dadaashay, kana waa la dadaalaya insha Allahu. Wax qishayna ma soo baxayo. Waan dadaal weyn baan saarnay, aad baan looga tashaday, waan rajaynaynaa insha Allah in lagu guuleysto oo isagoon imtixaankaas wax qisha bixin uu dhamaado haddii Ilahay yidhahdo labada qayboodba.
Maxaa digniina oo aad u diri lahayd ardayda si aysan sanadkii hore u dhicin?
Ardayda waxaan u diraynaa Soomaaliyeed in aan lagu mashquulin ama aan mar walba la gelin waxyaabaha la sheego si barya dhaweyta imtixaankii 2017kii la yidhi waa imtixaan baa qish baxay iyo waxbaan haynaa iyo mar walba aan lagu mashquulin ee ay ku mashquulaan in maadooyinkooda ay si fiican u akhristaan, ayna dadaalaan, aanay isku kalsoonaadaan, maamulkooda iyo macalimiintoodana ay ku kalsoonaadaan. Taasi waa ad arki doontaan insha Allah maalmo dhow maxkamadaha iyo waxaad ka arki doontaan meelaha hay'adaha amniga ayaa ku shaqale, hay'adaha amniga u gudbina, kuwa hay'adaha amniga tallaabadooda ka qaadi doona insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo idaacadaha idinku aad ka mid tihiinba in dowladda lala shaqeeyo, shacabka lala shaqeeyo, si ay u noqoto bulsho hore u socota oo iswada wadata aan u noqono oo dhammaanteen aan isku kaashano si aan uga gudubno caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira ee Soomaalida soo haysan jiray 30kii sane si lasoo dhaafay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayuu ahaa u waramayey waryaheena Yunis Duraan. Dhanka kalena Cabdirasaaq Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay macalimiinta imtixaanka maanta qaadaya, waxaana goor dhoweyd mar aan la xiriira aan wax ka weydiiyey bal qaabkay ugu diyaargaroobeen in imtixaankan ay qaadaan iyo dareenka ardayda ka gudbaysa dugsiga dhexe, maadaama markii ugu horreysay imtixaankan laga qaadayo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka.
Ku dhawaad muddo 30 sano ah, maanta bisha ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay 2020, waxaa dalka Soomaaliya Intiisa badan ama aan idhaahda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si guud oo wadajira uga wada bilaaban doona imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad, iyadoo aan ognahay inay tahay markii ugu horreysay burburkii dowladdii dhexe kadib imtixaanaadkan centralizedka ama markaziga ah, yani shahaadiga ee la qaadayo. Alxamdulilah, aad bay dadka ugu faraxsan yihiin, ardaydu nashaad iyo furfurnaan iyo farax fara badan ayaa ka muuqda. Marka waxaad moodaa aad buu u fiican yahay, jawi fiican uu ku socdaa, tawjiihaad iyo wacyigelin iyo guubaabo fara badan ayaa la siinayaa, maadaama uu yahay waxaan imtixaankan centralizedka ama markaziga mid ku cusub ardaydan dugsiga dhexe, anagoo og dugsiga sare inay yaqaanaan oo ay la soo qabsadeen muddo ilaa 2015-kii isaga loo bilaabay, dib loogu bilaabay imtixaankan shahaadiga. Laakiin ardaydan dugsiga dhexe fasalada sideedaad, maadaama uu ku cusub yahay, aad bay ugu faraxsan yihiin. Tawjiihaadkiiba hadda la siinayaa, wacyigelin baa ku socota, guubaabaa ku socoto, waxyaalaha brosesyada iyo nidaamyada iyo hababka la maraayo dhan ayaa loo sheegayaa. Marka si wanaagsan buu ku socdaa, maasha Allah, aad bayna ardaydu ugu faraxsan yihiin, niyadooduna ay u dhisan tahay.
Waan garta. Marka waxaa ii sheegtaa bal wuxuu ku soo aadayaa imtixaankan xilli dalku marxalad adag uu ku jiro oo COVID-19 muddo daraasadda ay ka maqnaayeen ardayda, bal arrintaasi iyo saameynta ay ku keeni karto imtixaanka ay maanta ay gelayaan.
Guud ahaan waxaad moodaa COVID-19-kii inuu horta dhibaatadiisa dhibkii faraha badnaa uu aad u yaraaday, laakiin intaas hadda waxyaalaha la sheegayo ee aan kula hadlayna ama aan kala hadlayna ardayda waxaa kamid ah wacyigelinta xagga cudurkan COVID-19. Numberka fasalka ku gelaya ardayga ardayda gelaysana aad baa looga yareeyey kuwii hore, oo number yar baa gelaysa. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna waxay tahay si aan yani aan isugu gudbin cudurkan. Inkastoo tawjiihaadkaas ay jiraan, haddana qof walba isagaa digtoonida iyo feejignidiisa qaba ardaydu. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa in noogu dhameeyo si nabada, dadku caafimaad qaba oo nabad qaba.
Waan garta. Marka bal ugu dambeyn bal waxaa ka warantaa Cabdirasaaqow, maadaama macalimiinta aad ka mid tahay, si gaara magaalada Muqdisho waxa uga dhiga muddane aad kusoo jirtay, arrintan sidee loo arkaa in markii ugu horreysay lagu soo daro imtixaanaadka ardayda dugsiga dhexe ka baxeysa?
Waxaad moodaa arday la yiri imtixaankii shahaadiga lagaa qaadaya oo centralized ah oo dowladda kaa qaadaysa inay morally ama emotionally, dareen ahaan ay farxad gelinayso, oo qofku wuxuu isu arkayaa nidaamsan oo habaysan. Qofkuna sidiisaba hadduu nidaamsan yahay iyo hadduu kala firirsan yahay isku mid uma aha. Mar walba wuxuu jecel yahay inay wixiisa nidaamsanaadaan oo ay ahaadaan systematic, habaysan oo laga wacyigelinayo ama laga warqabayo, oo hadhowtina uu filanayo ama uu rajaynayo guulo waaweyn inuu soo gaaro oo soo hooyo, ku helana abaalmarino iyo waxyaalo jaa-isooyin wanaagsan oo sida scholarship iyo waxyaalo deeqo waxbarasho uu ku helayo. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa keenaysaa ama ay dhalinaysaa oo ardayga ku keenaysaa. Ardayduna aad bay ugu faraxsan yihiin run ahaantii. Maanta hadaad aragto ardaydu say ugu mushaadsan yihiin iyo wejiyadooda dareenka ka muuqda, aad baad u yaabi lahayd. Marka Allah u fududeeyaan leenahay, guul wacan waan u rajaynayna insha Allahu tacaala.